Banaanbax lagu taageerayo joojinta qaadka ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo warbixintaasi Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Haashim Malaaq Maxamed oo Muqdisho nooga soo warama.
Qaadka keeda qaran la'aanta, qarashka siinta, korinta Kenya, korinta Kenya, qurunka buuxa.
Isku soo baxan oo lagu taageerayay joojinta qaadka ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay joojisay ayaa waxa uu ka dhacay barxadda weyn ee jaamacadda Daarul Xikma ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan ayaa soo qaban qaabiyey ururka dhalinyarada mideynta guud ee Soomaaliya, waxaana isu soo baxan lagu taageerayay go'aankii dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay si kumeel gaar ah ugu mamnuucday dhammaan garoomada diyaaradaha Soomaaliya in ay kasoo degaan diyaaradaha qaadka sida ee ka imaanaya gudaha dalka Kenya. Cabdulaahi Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha ururka mideynta Soomaaliyeed, ayaa sheegay in qaadka dhibaato iyo burbur fara badan uu sababay, islamarkaana ay taageersan yihiin go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku joojisay qaadka.
Qaadku waxyaalo badan ayuu sababay, xumaan badan buu keenay dalka. Waan ognahay dhammaantan dhalinyarada maanta Soomaaliyeed burburkan kaalinta koowaad qaadkaa ka qaatay, in dad badan maanta ay burburaan, hantidooda ay burburto, reero badan ay ku burburaan. Kaalinta koowaad ayuu ka qaatay qaadka maanta. Marka xumaanta uu keena qaadka waxyaalaha ka midka waxaa ka mid ah maanta in dad badan uu qarribay, hantidooda uu baabaashay, guryo badan inay maanta ku burbureen, dalka laftigiisuna maanta ku burburay, maskaxda bini'aadamka uu wax ka bedelayo, qofka maskaxdiisa oo baaba ay noqonaysa oo garaadkiisii iyo maskaxdiisa ay u shaqeynaysa si loogu talagalay, dalkii amni la'aantii maanta dalka oo aad u badatay oo qaabka kaalinta koowaad uu ka yahay.
Annagoo ururka mideynta gudaha Soomaaliyeed qaybtiisa magaalada Muqdisho, xafladdan aan soo qaban qaabino uguna talagalnay bulshada Soomaaliyeed inaan u muujino dhiirigelin aan kasoo horjeedna maanta qaadka, taageersanahana joojintii ay joojisay dowladda Soomaaliya maanta qaadka, aan garab ku siino inay halkaasi aan la fasixin qaadka oo mar dambe halkaas lagu xiro.
Qaar ka mid ah ardaydii jaamacadda iyo dhalinyaradii kasoo qaybgashay banaanbaxan ayaa muujiyey dareenkoodii ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin joojinta qaadka.
Go'aankan aad diideen qaadka, qaadka waa hubka qarsoon ee loo isticmaalo dalkeena Soomaaliya. Dhammaan dhallinyaradan baabi'iyey, hooyo igaar cunug leh ama boqolow leh ama gabar leh u noqotay inaysan wax lahayn oo kale, hooyo aan iyadoo ubadkeeda dhashay aan haddana ubadkeeda u tirsaneen, wax kelida waa qaadkeena, qaadkan dalkeena la keenayo. Aan go'aankiina ka dhidhiya, maadaama tihiin culumodiin, cilmi yaqaanadeena iyo madaxdeena dalka, adinka aan hogaaminaysaan, anaga adinka idin dooranay, adinka wakiilkeena idin saarnay. Go'aankan aad ka dhiijisaan oo ah in qaadka la diido, si aa u dhiijisaan ha ahaado oo qaadka la keenayo, ku adkaysta, ku adkaysta, ku meel gaar wax laaya ma jiro. Haddaad tihiin madaxdeena, anaga wakiilkan idin saaranay, aan u diidno dalkeena qaadka.
Waxaan rabaa inaan u sheegno dhammaan gobollada dadka ku nool ee Soomaaliyeed inay bannaanbax sameeyaan, kaas oo ay uga soo horjeedaan qaadka. Maanta waa bilownay, Muqdishoa laga bilaabo caasimaddiiya. Gobol walba waxaan rabnaa berri inaan wajeedno iyadoo lagu hayo waan diidnay qaadka, waan diidnay qaadka, waan diidnay qaadka.
Dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay soo saartay amaro ku aadan in aan wax diyaarad ah oo qaad sida aan kasoo degi karin guud ahaan garoomada diyaaradaha Soomaaliya kasoo dega. Qaadka ayaa dhibaato fara badan u horseeday shacabka Soomaaliyeed. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.